Markay dadki dhibaateeyeen, arxandaridooda dowladda ayaa miciin u noqotay dadkii, waayo ilmihii iyo haweenkii iyo birmageedadii oo dhan dadkii intii isku xiray, wada xasuuqay, dab ku qabtay, noloshii u diiday, biyihii, baadkii, beerihii ay tacban lahaayeen iyo xoolahoodii ka qaatay, maalin kasta dhahaya sakawaad waaye, iyo ceelashii ka gubay. Nolol inaysan dadku u rabin waa caddayd, shalayna waa caddayd, maantana waa la dareemay. Adkaysigii marka dadka waa ka dhammaaday in dhinac la iskaga jeediyo, dowladdii hor socota ayaana la helay. Kamana dhacdo dowlad iyo shicib hadday kala go'aan way adag tahay. Horey ayay u dhacday dowladdii iyo shicibkii oo kala go'ay. 22da sano ee hadda nidaamkii Carta lagu soo dhisay oo isbedelayay kumeelgaarkii iyo markii laga baxayna, weli sidii 32dii sano ay dowladda iyo dadku u kala harsanaayeen. Marka sidaasaa keentay gabdhuhu dhawaaqa ay bixinayaan waxaa waaye in dowladdii iyo dadkii israacaan. Horaa loo yiri dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali oo isku duubantay. Hadday dhab tahay oo ay ka midaysan yihiin ciribtirka dabargo'a khawaariijta. Marka diidayow kan diidaya in khawaariijtaas aad isleedahay berri armaa ay kugu soo noqdaan, maanta shalay maaha. Way dhammaatay. Halgankaa iyo dib u xoreyntaa la aaday, kii ka hara isagaa habsaamay. Marka waa dalkaagii doqonyo, waa dalkaagii dabaadliyo, waa dalkaagii iyo dadkaagii waxa loo socdo. Haddii Ilaahay yiraa, waxaan ay ku baraarugsan yihiin kuna sii adkaynayaa inta farakutiriska ah ee ku aragtida ah ee ku caqliga ah ee ku fikirka ah inay kaga tanaasuli doonaan. Waa digniin, waa digniin, waa digniin. Isdaryeeloo dalka iyo dadka intaa u naxdaan, dowladda iyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xasilinta Xamar booliiska iyo kuwa deegaanada ee isu xilqaamay oo ciidamada deegaanka ah, dadka soo raaca.